Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa si wada jira u shaaciyey shirkadda ku guulaysatay beeridda dalaga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Soo warbixinta warkan Burco inooga soo diray waryaheena Axmed Digiro.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo magaalada Burco ku shaaciyey shirkadda ku guulaysatay mashruuca qodaalka beeraha ee degmada Beer ee magaalada Burco. Kulankan oo ka dhacay maamulka gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha kale ah horumarinta biyaha iyo sidoo kale horumarinta beeraha iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheere. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaasna shaaciyey shirkadda ku guulaysatay mashruucan gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseene, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Sidii natiijadu u dhacday ay ugu kala guulaysteen baan halkan kusoo gudbinayaa. Shirkadda la yidhaahdo Pacific wax alla wax ay qiimo oo ay soo qoratay ma jirto. Tartankuna waa iska ilduufka. Zero balance ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way ka soo ilowday, sidaasay ku hadhay shirkadda Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Libaax Construction waxay soo qoratay 43,942.5. Shirkadda Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price-ka ama iibka umay soo dhowaan, sidaasay iyaduna ay ku hadhay shirkadda Libaax. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 709.
Waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha laga guulaystay oo hambaliyey shirkada ku guulaysatay mashruuca qodaalka beeraha ee degmada Beere.
Labadayada shirkadood ee laga guulaystay waxaanu hambalye u marinaynaa inay iyaguna ay ku qancaan, annana waanu ku qanacnay, saasaanu ku hambalyaynay.
Haddaanu nahay shirkadda Barwaaqo Weyn ee Beer qandaraaska ku guulaysatay, Ilaahay marka hore waxaa nooga baridaan inuu waa tabcaynaaye Ilaahay aanu nagu khasaarayn oo inagu khasaarayn. Nin baana lagu yidhi geela si wanaagsan u waraabi, wuxuu yidhi geela taagtay waa ula taagnahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore.
Lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii u horreysay ee shaqo laga qabanayo gobolka Togdheer, guddida qandaraasyada heer qaran ay yimaadaan oo lagu furo magaalada Burco. Runtii waa guul u soo korodhay gobolka. Si wanaagsan baa dadka loo tartamay, si wanaagsanna waa loo kala helay. Shirkaduhuna hortiina waa arkayseeno way ka hambaliyeeyeen.
Odhanayaa waxay la tahay waa tallaabo hore loo qaaday oo qarankani ku guulaystay in gobolladu aad bay uga cawdaan qandaraasyada. Runtii guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada.
Wasaaradda gacanteeda ku qodaysa oo kaga shaqaynaysa, laakiin way ka duwan tahay beer iyo xaaxiba. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan bidhkaasanu ayaynu u qabanaynaa. Dadka beeraleyda ah wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Bidhka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa ku soo biiray beerii baa ku soo biiray. Waxaanu ku soo darnayna waxa weeye waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka ayaynu kor u qaadaynaa. Waxaynu rabnaa wixiinuna soo xalaalu noqdo inay dadku sidaa dhalaarta cad markii dhaweyto halkaa baan qiimaha ku qornay, shirkadii soo qortayna halkaas saxaafadda ka arkaysaa. Haba yaraatee annagu dee ciddii qiimahan ku bixinayna ugu dhoweyd baanu siinay labadii construction.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.